Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xira YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada mar kale muuqaal kaloo cusub. Yaa shaqadii aa weli socoto, ma fahantee? Ma dhammaanin, ma dhammaanin, dhexdaa looga jiraa, waa lasii gabagabeynayaa. Yaa qabyo iyo waxaa loogama kala tegi raba tookadan.
Marka asxaabta qaaliga ah, channelka taa noogu cusub tahay oon marka hore ee tahay aa imaanaysid channelkeena aa soo booqanaysid, abaaya subscribe-ka iska saar. Haye dheh yaa walaalow, adna subscribe-ka iska saar. Wiilow, subscribe-ka iska saar. Gabri, adna subscribe-ka iska saar channelkan, like iyo share-tane. Haddaa subscribe-ka saartiin, ayagana hore usii sameeya, ma fahantiin? Kabacdi iska baxa, yaa noo soo noqda, laakiin maalin kale soo laabta, na daawada yaahe, daawashadana u baahanahnay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waxaa waaye hooverkiina wadanaa, waa iska hoover gareyneynaa. Alxamdulilah, hooverka kaleeto oo fiiladiisa iyo adduunkiisa la jiidayna horta waaba ka reystaba. Geedkan yarka ah darbigaa suranaya, waa dabeysanaysaa. Kabacdi waxaa waaye yaa kadib, bismillahi raxmaan raxiim, sheekada waa isku dhan tahay, ma fahanteen? Sheekada waa isku dhan tahay. Armaajo meeshaana waxaa waaye wax lagu kordaadiyay ma aqaani. Biyaa lasoo qaadanaa meeshaan iyadoo lala marayo, waa la saaraa muraayada, lasku fiirinaa muraayada farafaro. Armaajada korkeeda waxaa lagu kordaadiyey. Tirtirahaaga soo qaado waay. Marka tirtir, laakiin markii waxaas lagu daadinaya qofku markaas waxaas waday haddaa arki lahaa ma ila dhaafi lahayn, ma fahanteen? Dhakab le sii lahaay, hadda tirtir la dhihi lahaay, soo qaba tirtir yaa. Marka alxamdulilah, ma loo jeeda nasiibay leeyihiin, dabada honqorku leeyihiin aa dhihi karaa qofka saas sameeye. Anaa hadda sameysanaya, alxamdulilah, ilaah mahadiis waay. Xoog alaa noo barakeeyo, yaa xoog alaa noo barakeeyo, waa fahanteen mooho? Marka saa ujeediin, waxaa waaye hooshii riixriixoogii balaayadii soo jijiid waa kasoo tagnay. Dad meeshaan ku dhedheelayaan, waxaa la dhisooyaa, ma fahanteen? Dhismaa la wadaa, yaa baa waa la suubinoyaa. Ka sheekeeya wiilkii gabadhii dalkan waxaa ku dhisayaan meeshaana. Waxay kusoo baxeen dugsiyay kasoo baxeen, qur-aanaa la akhrisanayay. Kadib waxaa dhahay dhedheela waxyar, laptopka intaa la qaadin oo maxaa la yirahdaa oo la suubinin maskaxda qur-aanka hadda aa kasoo bixiseen, haddana iPadka intaa ku fiirsin ha ka daadinine, walba wax yaryari, waxyar wax yaryarisiga dheh, wax yar dheedheelaan dhahay. Kadibna tartiib iPadkiina qaadanaysiin, waa iska fadhiisanaysiin. Dugsiga waa kanaa, saa ujeediin, dugsiga lagu jiraa. Meeshaan waxaa waaye, waxaa la dhahay guri inaad teekanaysiin waayo oo guri aad sameysiin. Kabacdi guriga shanta tiir uu ku taalo waxaa ku qoraysiin aa la dhahay shanta tiir arkaan islaam aa ku qoraysiin, yaa iyo lixda arkaan iimaan albarooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalimadeeninaba caadi ma ahana ku dhahay, macalimad oo waxaa helay oo khatar ah aan laga sheekey karin. Yaa hadda wixii waxaa waaye dhexda ii marooyaan, mafahantiin? Markii laakiin aa si fiican macalimadan yaa aa ugu najaxno, aa informationkeeda idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Buuggan ayagaa iskale, ma fahanteen? Dugsigaa dhigano aa ka dalbanay, waa noola keenay. Inaba caadi maama laga sheekeyn karo. Farhaalada ku yaalo, sheekooyin ku yaalo, asxaabiyaasha ku yaalo, waa yaabay ahaan ku dhahay sida wixii oo dhan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, mala soo koobi karo. The viral activity, the viral kind waay, ma fahanteen? Yaa saa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka mala soo koobi karaan ku dhahay kitaabkan, inaba caadi ma ahan. Gudihiisa markii la furo, chapter chapteroo xataa u kala baxsan yahay oo waa loo kala akhrinayaa. Mala soo koobi karaa idin dhahay natiijadiisa iyo quruxdiisa iyo macaantiisa. Marka anaga si fiican dhexda usoo galno, yaa aa idila soo wadaagi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Anaga dugsiyaal waa soo dhigana, ma fahanteen? Ilmaha dugsiya way isoo dhigteen, laakiin waaba socoweynaba, dugsiye aaba socoweynayba ahaayeenba, waa iska dhex joogna, ma fahanteen? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qalamada iyo qalin qordayaasha iyo waxba aruuri jirnay, aan iska dhex aruuri, iska dhex noqo jirnay. Hadda alxamdulilah, alxamdulilah, gadaala idinkaga soo faahfaahi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhiga, ma fahanteen? Waa kaasaa kitaabka halkaasaa ugu baxay. Meeshaan dooro aa ku qasan, digaag aa ku qasan, qof walba se u taqaan, ma fahanteen? Yaa dadku isku war waaye, laakiin kala waraa layahay maho. Isku waraa layahay, laakiin kala waraa layahay. Saas ula socda, lahjadaha isku mid ma aha. Anaka dooro.
aa u naqaanaa, digaag dad baa yidhaah. Wixii kale maxay ahaayeen? Too kale saddexaadna waa jirta aan maqlaay. Calaayta xaal meeshaasaa ku ofin gareeyey, meeshaasaa ku shubay. Waraa fiidiyoga hay fiidiyoganaaba ka tagabee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo qabtaa ku dhahay, jaf jaf leeba soo siiyey, waa igu soo dhacay, waa orday, waa soo doonay. Yaa moobeelka wiilkeyga ku duubta, ma fahanteen? Moobeelkeyga markaa wax ku duubayo wuxuu dhahay jag ooba soo boodaabo, war maxaa qabtaa? Yaa markaa iPhonekaas waa i wareeriye. Laba xabo, saddex xabo toon aan dhakab ku siinaa, neeftaan ka bixinayaa, afkaan ka xiraya jaw, qalaan ku dhaqay, xoogayaan kula dhigay, kula qasay. Maalintii shalay aad dubay, maalinta ku horeysa, laakiin qalkeedii waxeedan ku dhaqay, xoogaa dhexyaale waa qabtay, waxeedii macmacaankeedii wixii loogu talagalay mariyey, firiijkii xaal ku bariday. Shala hadda waa la sameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, ma lasoo koobi karaa ku dhahay. Dhab foornadii waatana dalaqa lagu siiye, foornada yaa la gelshay. Waxaa waaye waxay kasoo baxay iyadoo hee layaabo ee kasoo baxeysaa. Waatana meeshaana kusoo diyaariyey, way kala dhacdhacda, laakiin si kalma u taqaan idan ku dhahay. Lugihii waaba ka hareenbo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmihii waxay dhaheen, "Hooy, lugihii maxaa ka gooye?" Dabkaa ka gooyaan dhaha. Hooy, dabka, dabka Ilaahay dabka naguma shiday, Ilaahay nama cadaabay, subxaan Allah. Yaa dabkaa hooy saas u galay aan dhaha, masaakiinta ma noolo. Yaa caloosheenana way u socotaay, Allah mootiyo. Marka waa kaasaa hadee intaasaa hara uma fahanteen inaan idinla qeybsado fiidiyogan aadka u quruxda badan. Walaalayaalo, waxaa idinka codsana inaad sii sheergaraysiin oo like-tan aad saartiin, waa fahanteen maaho? Oo aada ka haranina oo dhahdeen waa idin daba joogeynaa, waa idin daba joogeynaa. Calaayta xaal digaagii ama dooradii saasay kusoo baxday, quruxdaasay kusoo baxday. Meeshaasna bariis iyo afaaro kalaa ka dhex muuqdo, saa ujeediin, laba kalaroo kala nooca ah meeshaas ku jirto, ma fahanteen? Waxaa u maleynayaa haddaa ka sugaysid isoo comment garee, waa lagu soo sheegaa insha Allahu tacaala. Shala hadda jimcay iska heedo, waxaa waaye neefkaasaa iska qalanayo, bariiskeena iyo waxayna karsano, galabtina iska daangeysana, ma fahanteen? Daangadeyna iyo timirteena iska cunno, alxamdulilah. Ilaa mahadda iskale, yaa ilaa mahadda iskale, ma lasoo koobi karaa ku dhahay. Jah jah, waa kaasaahe, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa. Allahayow amuuraha noo sahal, Allahayow amuuraha noo fududey. Waay sheekada yaa xasuusa markaa iska geshid saas waa, ma fahanteen? Marka asxaabta kaaligii ah, fadhigina waa kanaa, saanaa laga soo dhigay. Ka sheekeeya, yaa halaga sheekeeyo. Fadhigii saanaa laga soo dhigay. Barkamihii aan dalbayay oo video idinku tusinaya markaa dharka idin tusinayn waa kuwaasaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhac isku soo baxeen maaho? Quruxaan ku dhahay. Barkima cadcadaane xabad xabadkaasaa dhexda laga dhigay. Yaa waa kaasa unreyska Cabdiraxmaan oo dalbana waa kay dhexdaa la istaajiyey. Anikaas unreysa kasaa ka sheekeeyahe. Fadhigii inaba caadi ma ah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay.
Waxba lagama qaban karo fadhigan. Marka walaalahay qaaliga ah, videogan gabagabadiisa ayaan marayaa. Alaabtan gabar walaashayaa ka dalbaday oo youtuberada Hooyo Cooking. Yaa haddaad taqaanid waa taqaanaa, haddaada aqooninna hadda baro ee abaayo u tag ee subscribe-ka maaragtay usoo saar. Alaabay keentaa haddaa u baahan tahay, ma fahanti? Yaa in alaab laguusoo dhiibo waa soo dalba kartaa. Yaa banaanka issoo dhigan ku dhahay, jeebkaaga soo tuur, banaanka soo dhig. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Aniga intaasaa ka dalbada, ma fahantiin? Catarkaasna iyada hadiyad iigu soo dartay, si maxaa la yirahda oo u daadanin xataa, yaa oo u jabin, sida loosoo duuduubale inaba caadi ma ahanaan ku dhahay, si khatar eh aa loosoo duuduubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa ka sheekeeya hadda xijaabkaas iyo cabaayadaasaa ka dalbaday. Walaalaha qaaliga ah, marka abaaya channelkeeda haddaada aqoonin soo bara maanta, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Waa sheefad isku dhammaatay. Horta waxaa la yaabanahay gabdhaha quruxda badan oo quality-ga laho, waxa quruxda badan heeyo oo soo daayo, waxaa u daawo la-dihiin. Ani taasaa garan waaye, ma fahanteen? Marka abaayo u taga ee YouTube-keeda taga, subscribe usoo saara, like iyo share-tana haba kaas murna ka gelin, ma fahanteen? Waa kaas saa ujeediin, alaabtaas inaba caadi ahayn, yaa oo isku dhaceysada ah aa meeshaas taalaan ku dhahay.
Kasoo bogo yaa soo dhammaystiro, kasoo warkeen, waa lagaa war sugaa, ma fahantay? Waa kaasaa hadda baayayaa la moogaan, inaba caadi ma aha. Saddexda sheeyaan ka dalbaday, miskiga iyo cabaayada iyo xijaabkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karto, qurux badan oo gurigeyga iigu timid alaabta. Waa idin salaama. Hadda abaayaha lasoo booqdo, hala taga janalkeeda, yaa las ceebeynin.